Raxiim. Aniga oo Shamsi Cabdiraxmaan Saciid, waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo. Waxaan keenay Axmed Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo laga haayo dhabarka buro ku taasho, kelida oo buro ku taasho. Dhowr isbitaalaan geeyey, wax waa ka qaban waayeen. Waxaan keenay isbitaal uu ku yaalo Soomaali Specialist oo ku yaalo Xamar, xaafadda Taleex, Director Amiin. Cunugii maasha Allah wax ayaa qabteen, kelidii waa laga baxshay, buradana waa laga qalay, directoorkana waa ku guuleystay, maasha Allah. Haddana waa socdaa cunugii, badar waa cunaa, wax kasta waana soconaa, maasha Allah wuu noqday. Meel kastana waa geeyay, wax waa laga qaban waa isbitaalkan waa ku guuleystay qalitaankii.
Doctor Amiin Samakaal ayaa kow oo ah doctoorka caruurta qaabilsan ayaa baaritaan ku sameeyey wiilkan. Kadib baaritaanka wuxuu sheegay sida loo haayo, doctoorka qaliinka ayuu u gudbiyey, doctoorka qaliinkana sidaas ayuu maxaa la ku fuliyey. Taasi waxay ku cadaynaysaa cisbitaalka in maxaa la dhahaa ay wada shaqeyn xooggan ka jirto oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii qaliin u baahan ay usoo diyaar garoobi karaan.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xameetida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.
Daawadayaal, waxaan joognaa isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaan la joogaa Dr. Amiin Samakaal oo ah dhakhtarka caruurta, runtii waana maamulaha Somali Specialist Hospital. Runtii doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo siduu ugu guuleystay wiilkan yar oo ay wax ka qaban waayeen isbitaallo badan, ciladiisii isbitaallo badan oo magaalada Muqdisho, guud ahaan gobolada Soomaaliya ku yaala, oo ay wax ka qaban waayeen xaaladeeda, in isbitaalkoodii ay ogaadaan kow horta, maadaama isaga carruurta qaabilsan, siduu ku ogaaday intaan qaliinka loo gudbin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, aad u mahadsan tahay. Wiilkan yarka waxaa la yihahdaa Axmed Cabdirasaaq. Waxaa laga keenay magaalada Kismaayo. Waxaa la ii keenay 25-tii bishii hore. Markii la ii keenay marka waxa waaye caadiyan waxaa jirto waxa uu ka cabanayay xaaladda cidda. Marka hore waxay u weyn oo markaas ayaga ihtimaam siinayeen inay buro uga taalay meeshaan gadaale oo sacrumka meel loo yaqaano, ama Soomaalida meeshay daba dhilifta dhahaan, ama dhabarka qaybta hoose buro uga taalo oo kor ah. Laakiin marka historygiisa aan fiiriyey, wuxuu qabay inuu kaadidoo kaleeto dhiig oo soo raacayay, abdominal massna waa qabay, caloosha waa ay baraneed. Alxamdulilah, markii baaritaan aan ku sameynay oo investigations aan u dirnay, CT scan oo kale waa saarnay, computer ultrasound waa saarnay, waxaan ogaanay inuu qabo buro ama wax ka soo baxo kelyaha ku dhaco oo burooyinka ilmaha ku dhaca kamid ah, ama carcinoma ah oo la yidhaahdo nephroblastoma ama Wilms tumor, oo kelida midig uga jirtay, isla markaana kelidii dhan xirtay, almostina kelidii dhan shaqadii waa ay joojisay, dhibaato iyo waxayna ku haysay problem. Marka maadaama aniga daawo dhakhtarkii daawada carruurta ahay, waxaan u gudbiyey dhakhtarka qaliinka guud oo qaliinkii ku sameeyey. Qaliinkiisii oo saacado qaatana waa lagu guulaystay. Dhankii nephroblastomada kelidiina waa laga bixiyey, waa laga xaliyey. Sidoo kaleetana maaskii ku yaala sacrumka waa laga bixiyey asigana. Waana kana Axmed asigoo nabad qabo maanta isbitaalka uu ka baxaya hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Wax shuruudana kuma aynan xirin maadaama qof gobolka imaata uu yahay. Markastana waxaa diyaar u nahay in aan dadka Soomaaliyeed aan caawino, waana ku faraxsannahay runtii maanta Axmed inuu isbitaalka ka baxaya asagoo nabad qabo. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.